Kaasi waa Asad Xuseen Guure oo markii hore la odhan jiray Asad Bidaar, iminkana timaha magaalada Hargeysa lagu iibiyo suuqiyadeeda lasoo ka soo iibsaday dawadii bidaarta. Deetana in yaroo wejiga hore ayaa uga soo baxday, laakiin xagga dambe balaasad, xaggaaga dambe na tus.
Na daray baad qaadaysaa wallahi.
Yaa Asad.
Allayaa na daray baad qaadaysaa abtoowe.
Haye.
Dukaankan laba tallaabo ku jiray taallaa.
Waa si wanaagsan. Maxaa dareentay markii aad dawada bidaarta marsatay? Kalsoonidii hore kaa maqneed ma kugu soo noqotay?
Maxaan dareemay dee caynkaa aad imika tahay Ilaahay iga ayuu iga micinay.
Waan gartay.
Caadil iga micinay, ii soo celiyey timahaygii hore.
Markaa ma ducaada Rabbi ku weydiisataa timaha kugu soo noqdeen mise dawadan bidaartaa soo iibsatay?
Dee ma wax kale wax ku noqdaanba, waxaan Caadil gacanta ku hayn bay wax ku noqdaanba.
Maya, taasi way jirtaa, waa waxa waa diiniye, laakiinse adigu waxaad iminka qabsatay, marsatay dawadii bidaarta, soo maha?
Haa, waan marsan.
Ma in adeerkaabaa kaaga soo diray Maraykanka? Ilaan adigu dawaar laato ma goyn kari sida waxaa la siiyaa $75.
Adeerow, lacagtaada ku haysa.
Waan gartay.
Ma garatay, wax kastoo la siiyaba.
Bal waa kaasi Asad Guure Xuseen aanu ka wareysanay qaybta bidaartu ahaa. Asad, waxaan ku weydiinaynaa, foodaadan hore waan aragnaa, fadlan waxaad nagu caawisaa xagga dambe bidaarta inaad na yar tusto.
Ta waxaas waa ceeb adeer, nin weyn nin weyn tiri kula hadasho.
Waan gartay.
Gabadha xaggaaga dhamana tus.
Haye.
Inaad nin weyn kula hadasho waa ceeb adeerow.
Waa si wanaagsan. Asad Guure oo ka cudur daartay, weli xagga dambe timihii kamay soo bixin buu yidhi, xagga horun bay ka soo baxeen. Marka labada qaybood markay isku mid noqdaan baanu waraysiga dambe insha Allah ka qaadi doonaa.